Furay. Waa niman waxaaba jooga meesha aanan dhaga xidhan oo xabad mooyaane wax kaleba aqoonin. Odayaashii labana waa la dhaawacay, intii kalena way soo firxadeen. War maxaana lagu laayay?
Maya, Yabaree waan ka xaal marinaynaa, Yabaree waan ka xaal marinaynaa.
Dhegaysid Axmed Bashiirow, weligood geriya Jaars way islaayaan, Yabareedu ma dhex gasho. Markii ay wiilashii laayeen ayaa lagu yidhi, maxaad ku layseen? Waan idinka xaal marinaynaa. Wiilku markaa wiil geriyaa ku jiray oo ay reerku dhaleen, ay korsadeen, ay abtire u yihiin, ayaa odayaasha la dilay. Mid kamid odayaasha calashaan xaalka doontay ee dee wiilka laga dilay yaa mid baa ku jiray. Wiilkii dhakhtarkaa la dhigay, wuuba dhintayba. Wiilkii horena hore usii dhintay, labadaasaa dhintay. Waxay ku dhaheen haddaba Jaarsay wax dagaala hore inagama dhexayni, labada wiil magtoodii keena. Haya baa la isku ogaa. Waxay ogaadeen wiilkani inay reerku abti u yihiin, inuu geri yahay. Labada wiilba iyaga dhexdoodaa laga dilo. Yabareebu wiilka yarna ka tirsan yahay, weligiiba geri meeluu ku noolyahay muu arag. Wiilka reer Jigjiga weeyaan, oo gerigiiyo jaarsadii iyo Yabareedu way isku beere xigaan, oo Yabareedu xaggan magaalada weeyaan iyo gerigiiyo jaarsaduna waa xagga banka. Weligoodba ismay dagaalin. Waxay ku dhaheen labadii wiilba anagu nagama dhexayn colaad hore, dhiigoodii keena. Wiilkani waa geri, anagoo dhiiggiisa bixin mayno. Oo sababaydaan u bixinayn anagu? Wiilkani waa wiilkayigan anagu dhalay, annaga geri maxaa naga galay? Idinka is haystay geri, waxaad iska dilaysaan idinka idii taalaa, laakiin kan annagaa dhalay, magtiisa waan idinka rabnaa. Maya, ma bixinayna wax magac. Haddii fooda lagala baxay magaaladana xabad bay dadka ku furayaan. Jaarsadina waxay rabtaa inay Jigjiga nabad ku joogto, dadkiina xoolaba hadday ka lumaan Orama dhaga xidhana waxay magaalada wadanka kusoo fasaxeen aan xabad mooyaane garanaynba, kanaa geriya kanaa samaroona midna ma garanayaan, xabad bay ku furayaan dadkii. De sidee lagu noolaan marka? Axmed Bashiir, adaan kuu dhiibay.
Eeg horta, eeg, meeshan dagaal baa ka socda. Dagaal meelu ka socdona khaladaad way ka dhici karaan. Bal had dhegeyso, annagu Jidwaaq iyo maaragtay reerka hadda aad sheegaysa Yabaree, de wax dhibaato ah oo naga dhexeeya haddaan jaarsannahay haba yaraatee ma jirto. Colaadi nagama dhexayso, dad nabadaan ahayn, walaalaan ahayn, ee wax colaada naga dhexaysa ma jirto. Laakiin khaladaad waa dhici karaa meesha, ileen dagaal baa ka socda, khaladaad waa dhici karaa. Khaladaadka sidii loo hagaajin lahaa odayaal baa meesha jooga, inay odayaashaasi ay wax saxaan unbaa loo baahan yahay. Khaladku muxuu u dhacay lama odhan karayo. Jaarsa sidan maxaad u samaysay lama odhan karayo, waayo meesha dagaal waxa laysu haystaa, qori baa laysu haystaa. Kolka horta Yabare waa laga xaal marinayaa, waxay doonaba ha noqoto, ha isdejiyaan iyagu qudhadooda ha isdejiyaan, waan laga xaal marinayaa si nabada yaa maaragtay loo waxaynayaa. Dhibaato way dhacday Yabareena, dee waa kan hadda dhibaatay sameeyeen oo maaragtay dukaano iyo hanti jaarsa ay leedahay bay gubeen. Kolka maaragtay magta waa la kala qaybsanayaa un, tanna waad bixinaysa, intaana waa la bixinayaa un, taas saasay ku dhammaanaysa. Dad walaalaan nahay, meelaan kala tagayna ma lihin Yabare iyo
Waan idin salaamay, laakiin waxaan isleeyahay imika Oroma xilka haysata, dadka Soomaalida ku joogsada, maadaama Oroma xilka hayso.
Alla haddiina la maqlayo sibaan samayn lahayn annaga ma waxa Oromana maqasho may jirtaaba, halkay joogtaa?
Dee maya, waxaad fahantaa waxaan inuu adduunyada horta
Waxna hortaagan baso.
Inay ka tageen, ay ka tageen Addis Ababa aamin inuu waxaan adduunyada
Cabdile markuu joogay ma Oroma xukun haysatay? Sawka dagaal ku socday uun.
Dee soodiga Loo galaya jeelka Jigjiga ku yaalay dadka naasaha lagaga gurayay.
Dagaalkuma maantuu bilaabay? Walaashay dhegeyso, Cabdile markuu joogay Oromo xukun ma haysan, dagaal ma socday mise ma socday?
Haye, waxaan ku leeyahay hadda jaaniska ha ka faa'iidaysanin oo dadka ha u layn Oroma.
Maxaa faa'iido? Waxay faa'iidaysanaysaa male, sawkan dhulka yagii la boobayo.
Xalabo magaalada soo gasheen.
Dee magaalada soo annagu iskama lihin annaga Jidwaaq baa isla leh.
Tallaabada laydinka yimi baad iyaad magaalada degantihiin.
Dhegayso, magaaladan Eeg eeg, magaaladan waxaa loogu yimid Jidwaaq iyo Jaarsaa loogu yimid.
Qaldanaanin dee. Dee haya, beeraha ma kala lahayn.
Adu kolkaa inaad tidhaahd magaalada keligay baa iskale waa khalad bay kugu tahay haddaad Jidwaaq
Dee maya, mana lihi aniga Soomaali. Eeg, Ciisaa jooga oo oo geri baa jooga oo ogaadeen baa jooga, cidna lagama dhiga magaalada, laakiin intaad dadka laysaan.
Eeg eeg, ceelkii eeg, ceelkii Na ogaadeenku Ogaadeenku maaragtay boorashkoodii bay ku noqonayaane iska dhaafo.
Dee haya, ogaadeenku waad ka soo horreyseen inay idinku beeraha ma
Lama huraan waa caws jilaal. Ee waxa weeyaan magaaladan Ceelkii Warasayaa ku yaala, ceelkii Walaabi baa ku yaala.
Ceelka dee waa hore u ahaa, waa lagu kala tegay kaa.
Bal hadda dhegayso, iniga Jidwaaq qudhadiinu isdejiya, bal horta isdejiya iniga qudhadiinu, magaalada waan wada leenahay.
Qasabadaa ka dambeeyey ceelka. Annagu ilaa hadda dad degan baan nahay, wallaahi dad ka degan ma reer.
Inagu walaalaan, annagu walaalaan leenahay, walaalaan nahay annagu.
De haye, maad xusmaysaan idinku? Maxaad jaaniskaad kursiga Oromadu haysaad dadka ugu taxadiyeysaa?
Dee maxaan samaynaa annagu? Annagii baa nala weerarsan yahay, maxaan samaynaa
Hade haya, annagu maan idin weerarnay, Axmed Bashiir, lama kala gardaraadee.
annaga? Jidwaaq nama weerarin, Jidwaaq nama weerarin.
Dee maxaad markaa dadka ku leynaysaa?
Dee dad in hayb sheeganaya yaa weerarka nagu haya.
Dee dadka weligeed baan saysatayna, maan idin soo raacnay.
Imiga yaa Jidwaaq taabsaday? Imiga adigu halkee ka gubanaysa? Jidwaaq yaa taabsaday?
Sawdiga og Axmed Bashiir waxay sameeyeen reerkiinu, waad ogtaad ka dhaadhacsan tahay. Midda kale labaad, Oromadu waxay laysa xataa idinka in laydin haysa maadan ogeyn.
Jidwaaq halkee ku? Bal horta dhegayso,
Oromada qabsanayn magaalada Jigjiga, Oromada joogtaan la eegayo taarsan laga jari.
dhegayso, dhegayso. Eeg, waxa weeyaan, war waa lagu maqlayaa, ku soco bal.
Waraxman Bashiir, ma maqlaysaa?
Waraa, ma maqlaysaa waraa?
War balubkaadiyo de ha is dhegaysane.
Bal muudka yar gala, muudka yar gala.
Abshirow, Abshir, balu yarada Abshirka kani, Abshir, Abshirow, ku soco. War waa lagu maqlaya. Abshirkii aa war hay, ku soco adigu Maxamed Xuseen.
Abshir, aniga anaa Waraxman Bashiir, horta wadanku sida kale nabad buu waa gowdhe. Waqtigan dambe ilaa muddo hadda ilaa 20 beri buu wadanku yar kacsan yahay, oo welibana intaa Jigjigayo duleedkeega ilaa magaalada dhexdeeda. Bilowgiina waxa weeyaan dee dadku
Waan ku salaamay Axmed Bashiirow.
markay xuduud leeyihiin kolley waxoogaa
Ah, muud yara gal, waa lagaa qaaday. Muud yara gal, hay, ku soco. Muud baan iga galayaa.
inay waxoogaa marka war muudka naga galo. Dadku markay xuduud leeyihiin waxa way dhacdaa dee inay isku yar dhacaan. Haddana wax walba wax fiican in laga heshiiyo. Hadda waabay ka timid oo magaaladii way isla soo dhex galeen. Jid Waaqna meesha ma jooge. Waxa weeyaan marka hore wax isdagaalayay waa Geriya Jaarsa la yidhahdaa, waa laba qabiil. Dadkan horta Oromo bay raadinayaan meeshan. Horta wax Oromo la yidhahdo horta Axmedow horta ma joogto, Oromo horta ma joogto. Waxaa jooga qabiil Jaarsaa jooga meesha iyo qabiil Geriya, labadan baa meeshaas ku dagaala. Labadaas hadday isdagaalaanna dee qofkii maanta soo raaca iminka tusaalo nin Jid Waaqi xataa hadduu Jaarso soo raaco, xaggaa qoriga intuu qaato xaggaa xataa uu soo maro uu dhinto, Jaarsaan buu dhimanayaa. Ka halkan jooga ee Jid Waaqa hadduu geri u qaato uu geri raacana dee geri ahaan buu dhimanaya. Marka horta taa inay dadku fahmaan baa horta qurux badan. Aniga maxaa la ii dilay? Maxaa adu ka daba doonaysaaba meesha dagaal maxaa gugeeyaba? Dad badan waxaa jirta saasoo kale intay ay kaxaysteen ay tashkiiliyeen inta marka ku dhex dhinteen iyaga loo qabsa baa jira. Imika dad badan oo loo qabsaday ama geri oo kale loo qabsado la yidhi, maxaad nooga geysan annaga dagaalka? Marka dadku hay horta waxaan ha fahmaan, ha ka digtoonaadaan, iyana dhex tegin iyagu meelaha beeluhu ay ku dagaalamayaan. Marka waxaan waa laga heshiinayaa, xukuumad baa meesha joogta. Midda kale xukuumadda deegaanka iyadaa dee Jigjiga horta mas'uulka ah oo iyadaa maamusha dadka jooga, iyadaa maamusha oo waxa weeyaan Soomaali dhan ba iyadaa maamusha. Saa darteed deegaanka iyadaa mas'uulka ah deegaanka. Marka iyada waa inaa ilaalisaa markaa Jigjiga nabadgelyada iyada ilaalisaa, waayo hadday ilaalin weydo dee nina ninka ma xoog badna, nin walba waxa weeyaan xooggiisa waa la soo baxaya. Ya, cidda ka burburaysana ha ka burburto, waa sidaa de ku socda.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta waxa weeyaan meel dagaal ka socda ninkii tagaa dee isagaa horta mas'uuliyadda qaadanaya. Haddaad Jidwaaq tahay ama Bartira aad tahay ood aadid meel uu dagaal ka socdo, aad aadid ama dhul Jaarsaaba tagtid, dhul Jaarsa kolkaad tagtid, haddii uu nin geri ku dilo, dee adaa meesha yimida iska dul qaado. Bal hadda dhegeyso, haddaad maaragtay aad tagtid maaragtay
Nimanka xarigaad wiilka dilay.
Ya.
Dagaalma socona, nimanka xariga fadhiyaa dadka dilay.
Eeg dagaal, eeg meesha xadhigga iyo waxaa iska dhaaf. Dagaal meeshan dagaal baa ka socda, waa furun, waa furun dagaal meeshani, furun dagaal.
Ayaa meesha inta ugu dilaan kuu sheegaya.
Adi maxaa ku geynaya furun?
Oo saw qofka hadduu dano wuu xanuunsanaya, wuu ka socdaa, ayaa og.
Eeg, furun dagaal haddaad tagto horta dee maaragtay dhib baad kala kulmaysaa. Maaragtay inaad dadku is ilaaliyaanna way fiican tahay, waayo meeshan ah
Dee haya Axmed Bashiirow, reerkaad ishaysataan mooyaane reeraha kale dad af Soomaaliga garanaya oo kala garanaya dadkii meesha keena.
Nin qori haysta ma time buu haystaa oo reer iyo wax weydiiyo ilaan wuxuu ilaan
Dee qof shacab oo iska kala madhana miskiina maxaad u sheegay?
Dhegaysadee, eeg, waxa weeyaan qofkan qoriga haystaay maaragtay maadaama uu is ilaalinayo ama uu dhufays ku jiro.
Dee Jigjiga kay nabad u ahaan Axmed Bashiirow haddii magaalada fooda lagala baxay.
Eeg wax
Waxay ma maqlaysaa?
Haa.
Ku soco.
Horta sida wuxu jiraan haddii loo sheego inaad horta waxa weeyaan horta maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Horta runta marka la soo sheego, kow horta wiil daware oo jaarsaa ma lagu dilay waxa weeyaan Elama Khayro, welibana xataa wiilkii Geriya la dhigi baxayay gurigiisa inta loogu heshiiyey ayaaba waxa weeyaan la dilay wiilkaa walaalkii baa dilay. Markaa labada nin oo isagoo Argoos u dilay. Markii la sheegi waayo gadaal lagu ogaaday weliba ninkaa naga dilay, xataa jaarsa dhexdeediiba xataa isqabsatay, soo ma ogid, oo isqabsatay oo waxa weeyaan way isdhaarsatay. Kabacdi markay isdhaarsatay meel alla meeshuu xataa dilka ka yimid waa la fahmi waayey. Baadhis markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday wiilkii geriga ah ee yabareena dhig baxayna shirqoolka gurigiisiiba lagu dhigayba oo lagu dilayba. Kabacdi bes iska daa, isaguna saas aargoos halkaas ku yimid. Dagaalka horta halkaas kasoo bilaabmay. Inaad marka runta la iska sheego in dhakada wax la iska saaro maayo, yacnihii xoogaan kugu marsiinaya maaha sheekadu, in markaasaa loo fahmo weyaan.
Deegaanka weeye de waxa miyiga ka soconaya iyo banaanka iyo dadka is haystay xoolo dhaqatada iyo waxa magaalada dee loogu soo raraa waa khalad. Hawshaasna de waxa gabtay kaalinteedii, waxa gabay maamulka. Tusaale haddaan kuu soo qaato Addis Ababa, markaad eegtid Etoobiya, Axmaarada iyo Oromada iyo kaynta isku dilaan intaa weli maad aragtay dad caasimadda lagu dhex dilayo? Dee ma dhacayso, because dowladdii baa ogoo la socota, cid kastoo waxaa ku fogan markaba ka hortegaysa. Sidoo kalena dee waxay ahayd maamulka deegaanku inuu arrintan ka hortagay ahayd oo qof maaragtay dee caasimadda Jigjiga jooga aan la waxyeelen, because deeta waxba kama khusay qofka caasimadda jooga ganacsanaya. Labada qof ee beeraleyda ah ee kaynta isku dilay maxaa ka khuseeya? Howlaha waxay ahayd inay maamulku ka hortagto. Waxa weeyaan hadday san usii socotana dee waxa weeyaan oo imika hawshu Jigjiga soo gaadhana hawshu way adkaan doontaa. Marka waxa weeyaan balaayadna waxay leedahay dee ama la qabto dadka markaa xukuumaddu dhex ha u noqotaan le maamulka deegaanku dhex ha u noqdo oo maaragtay yaanu cidna dhinaca saarin. Iminka waxaad moodaa in dhinaca ay cid dhinaca saarayso maamulku, taasna ha ka waanto. Haddii taa ay samaysana dee iyadaa ku waxla oo waxa weeyaan dee magaranaysa iyadaa markaa hawshaana ha laga hortagaan leeyahay. Anigu meesha aad uma garanayo, laakiin waxaa muuqata in kaalintii maamulku ay meesha ka maqan tahay ayaa muuqata. Markaa ku socda.
Horta
Eeg maamulku horta uu iska eeg, maamulku waa iska qabiilaysan yahay oo qabyaalad iyo balaaya ka buuxda.
waxaan ku
Maamulku qoladoodu u shaqaynayaa oo taa
gubanba labadaa reer reer kala dhammaanaya ma aha, waayo waa dad isku warwareegsan oo saa iskula
Marka
May, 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 mar kasta jaarso way ka xagliyaan, annagu waan ognahay.
meeraysanaya.
maya horta
Dee jaarta walaal Oromiyay wadataaye, ma Oromiyay reerkan iska celin karaan? Waa reer yaroo jifo ahayd. Oromiya kelimida kale ma dhammaanaysaa haddii xataa lala dagaalamo?
Maya.
Dad dhammaanaya maya, waa carradan oo kale. 40 haddaad Jigjiga ku disho, gidaaradaasi meydkoodu iska daadsan, xataa cid ku qabsan mayso. Wax muhiima maaha Oromadu, wallaahi raqiis wey dhiigoodu, gidaar kasta way daadsan yihiin.
Maya horta taasina nima
Hadda waxaa dawarsanaya haddaad afar disho iyo haddaad iska dayso, dar Ilaahay u dayso, waxba isku mid bay agtooda ka yihiin.
Maya horta dadka horta waa dad bini'aadan ah. Waxa weeyaan horta Etoobiya qaynuunkeeda iyo sharcigeega horta waa adag yahay, horta waan wada garanaa horta dhammaanteen.
Okay.
Qof bini'aadana inaad dishana sameeyo ma awoodo. Aniga kula hadlaya inaan wax sameeyo ma awoodo, sababtoo ah sharci baa ay qabanaya. Marka saasoo kale sharcigu kan qofku walba hadduu sharcigu uu qaban waayo oo la yidhahdo kan waxoogaa xadhigaa loo sii daynaya, dee anigana waxa weeyaan waxaan doonaan sameynaya bay ka dhigan tahay. Marka inay taa dadku u fahmaan, nina nin kama xoog badna imika marka Jigjiga dhexdooda loo eego, sababtoo ah.
Haddii qofkii la dilay la soo qabanayo oo sharciga la marinayo, laisma halkaas hadal ku qaboobi lahaa. Laakiin dowladdii ma soo dhex gelayso, dadki iyagunba isjiijiidanaya, iyagunba odayaashii ma kala doonanaya, dowladdani warba uma haysaba. Waxaa Jigjiga xagaa ka ololaya maba ogaba. Hadday xukuumaddu soo dhex geli lahayd sheekada, dadkii waxlaayoon baa la xidhxidhi lahaa.
oo sababta soo dhex gashay odayaashii xidhxidho, odayaashii jaarsa sababta la xidhxidho.
Inkastayna awoodin cid odayaashii mar dambe arrintii laysku baaba'ay oo guryo laguba balaaya waa waana.
Okay, dadka guryahoodii laga gubay oo hantidoodii oo dhan la boobay in la xidha ma waajib bay ahayd?
Dee guryaha godad baa loo gubaya, godad baa loo gubaya.
Xukuumad ma og kolkaa.
Ninkii halkaas dila isagana qor baa laga dili. Weliba inay dad dilaan bay ahayd, guryaha inay taabtaanba may ahayne. Jaarsada xabad xabad bay u garanayaan, sidan ogaadeenka soo galay ma aha. Iyagu Oromiya jaarsada iskaga qaldami mayso, waayo way garanayaan ninka jaarsada iyo ninka Oromada, way kala yaqaaniin, sida ogaadeenka kale ma aha.
Kow, qodobkaan u joogno inaan diinta islaamka adkayno. Labo, dhulkayaga iyo dadka dhiiggayaga inaanan ka kaftamin. Ama Yahuudi ha imato, ama Israa'iil ha yimaado, ama kun kufaar ha la soo kaxeeyo. Annaga afar yaroo badow oo xitaa qoryahaas loo rida garanaya annaga waxba ma aragno. Jigjiga dhexdeedana guri baa sheegaysaa haddii islaan qaada yaroo qaadada cuntada lagaga gurto haddii la qaado, wallaahi bilaahi shan nin oo meyda u baxaya. Cidda isku daydana waa la eegi doonaa, hadda la isbaran doonaana. Daaroodna hore waan isku naqaanay, Oromona ma wadano. Niman jaarsaana la yidhahdaa halkaasaan degannahay, ilaahayna nagu beeray. Dee Oromona dhulkayaga ma joogto. Oromo haddaad rabti Wallaga iyo Shawo iyo Jimay joogtaa loogu tago iyo Addis Ababa. Yaan Oromo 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 loodhan.
Ciddii rabtana anagu Jigjigana waa naqaanaa sida dadka loogu dili yaqaan. Wallaahi haddii qaada la qaado qaado, wallaahi 1000 baa u baxaysa, 1000. Hadda ka hor saleela sale odayaal baan hor taagnaa, xitaa odayaasha hadda wixii ka dambeeya waa la dilayaa.
Adiga haddaan ku weydiiyo, dibowga ilaan jaarsaa degan, dibowgu wuxuu ka mid yahay qayb, waa qayb Jigjiga ka mid a hareeraha Jigjiga oo dhan, hareeraha Jigjiga oo dhan jaarsaa degan. Jidwaaq wuxuu degaa halkaa iyo waraqu yuu yara degaa.